Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Saaxil Caashihinda ayaa maanta deeq raashin u qaybiyey 400 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Deeqdan raashinka ah oo laba qaybood ahayd ayaa waxaa qayb ka mid ah soo bixisay shirkadda ganacsiga ee Omar Company, halka ay qaybta kalena ahayd qayb uu sheegay gudoomiyaha gobolka Saaxil inay ka timi jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudiga. Raashinkan oo isugu jiray bariis, daqiiq iyo saliid ayaa 1000 kiish oo ka mid ah iyo 250 kartoon oo saliid ah waxaa soo bixisay shirkadda ganacsiga ee Omar Company, halka ay qaybta kalena tahay mid laga soo iibiyey lacag uu sheegay guddoomiyuhu in ay soo direen jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee Somaliland. Waana kan guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax oo sharaxaad ka bixinaya deeqdan ay maanta dad danyartaa u qaybiyeen.
Magaalada Jidda iyo Maka oo na soo gaadhsiiyey $3000, 2400 oo ka mida waxaanu kaga iibsanay Oomaar, daqiiqdii baanu kaga iibsanay. Intii kalena lacagtii dhigaalka ahayd ayay noogu biirtay oo akoonkay ku jirtaa. Saa waxaan ugu caddaynayaa inaan wax midmadowey aanay soo gelin, wixii ummadda la soo gaadhsiiyey inaan anuguna sideeda aanu u sii gudbinayno, oo runtii wax ceeb badan ay tahay. Dadweynahana mid keliyaan ka codsanaya, anaan jeclayn weliba media in laga sii daayo, aanu caydhnimada dhiiri gelino, haddana dad badan oo baahan, iid baa soo gelaysa, dad magaaladii aan dheriba dab saarin baa jira. Taa inaanu dhibtii la qaybsannaa baan ku talagalnay oo aanu u soo jeedno, oo iyadoo Rabadaana oo xilligu adeegii duhurnimo, habeennimo, saacad walba inaanu ciddii baahan magaalada in wax la gaadhsiiyey iyo gobolkaba. Waxa weeyaan haddii aan dadkii nidaam yeelan dee waxba suurtoobi maayaan, isla safadii baa kugu qaadanaysa muddo dhan. Taasina waa dhibaatooyinkana haysteen ee keenaya inaan waxbaba la bixinin, ee qof waliba taajirkii wax bixin lahaana uu ku qancaayo, kii mas-uul ahaayee wax la nadaamin lahaana uu ku qancayo. Maalin walba marka kadigaasna soo kolba 50 ay soo gala looga taag waayo. Taasna waa fariinaan dadweynaha u diraayo, anoon jeclayn inaan mar walbana leh cayd annagu ma dhiiri gelinayno, laakiin dadka baahan in wax la gaadhsiiyo waa mid waajiba. Tirada iminka aynu siinayna 400 oo qoys baan iminka siinayna.
Dadka danyarta ah ee deeqdan raashinkaa loo qaybiyey ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdan la siinayay, isla markaana u duceeyey cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdan raashinka ah ee maanta loo qaybinayey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.